Hidhi dhan wey kan.
Kadaa kadaa kadaa, waryaa, geedkaa jarne, geed dambo tayarle lagama jarayo arliga.
Oo haddaa maxay magaaladu dhuxul ka shidanaysaa? Annagu dhuxul baan ku samaynaa geedkani.
War soota dhuxul tayaysan taallo magaalada.
Oo dhuxushaa tayaysan maxaa laga sameeyey markaa?
Geedka garanwaaga magaaladoo dhan shidataa.
Shirkaddan cusube Kayd Dhowr ee dhuxusha soo saartay miyaad arag? Annagaaba shidano imika ayaanu ku soo tusaynaa.
Kayd Dhowra?
Haa, Kayd Dhowr.
Deegaanka, kayd dhowrka deegaanka waa kelmad qaaliya. Annaga oo dee wasaaraddiiya runtii gacan baanu siinaynaa, waayo ka keliyaanu gacanta ka siinaynaa waxa weeyaan inaanu dadka u sheegno oo ku celcelino ku celcelino inay dhuxushaasi tahay dhuxul adduunyada laga isticmaalo. Iminka geedkaa garanwaaga aynu la rafanayno, runtii kaasi oo keliya ayaa maanta ku filan inay dhuxul kala soo baxno, dhuxul qiimo leh oo tii ka jaban oo aan qiiq lahayn oo shaqa abuur leh, bulshada ahaanna waxina taraaya. Marka waxaanu leenahay annagu ka wasaarad ahaan garabkiinaanu taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, waa idinla suuqgeynaynaa.
Dabisiiyo baryahan adigoo dhuxul doonaya kuma araga, maxaa jira?
Oo miyaanad ogeyn inay jirto dhuxul tayaysan oo laga sameeye geedka garawaaga oo ay kuu samaysay shirkadda Kaydhowr? Qiiq iyo xashiish toona male. Haddaad dambaskaaya ku aragto, hamoodin inay bastay. Adigaa u bogiye hooyo, saddexdaa midhna qaado, waxay kuu karinayaan dherigoo dhan.
Halkeen ka helaa?
Waad garaacaysaa, iyagaaba kuu keniya, gurigaa kuugu keniya. Lambarkoodana waan ku siinayaaba.